Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaata wariya wacaar waxa naga soo garaa carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyey oo hor leh ayaa mar kale doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale waxay u gogol xarayaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan hadda in ay cilaaqaad kula samaystaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay tahay tallaabooyinka culus ee saacada lasoo dhaafay sida weyn u qaadayeen? Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Waxaan wadaagi doonaa islamarkaana sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalkeenna wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadayaan wadamadan. Waa kuwa saddexdan wadan, maxayse ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay maanta kusoo bandhigtay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Si weyn ayaa loo carabiyey, hubka noocyadiisa kala duwan ayay wataan, islamarkaana waxaa tababaray dowladda Turkiga. Waxaan ku wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale xuraanka dhabta ee ku saabsan xaqiiqada ciidanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal sidoo kale isla barnaamij reedkan aad ku daawan doontaan haddii ay muhiim raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda ku saabsan islamarkaana sidoo kale ku gadaaman diyaarad dagaal oo nuuc ciidan ayaa maanta kasoo degta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana ay keentay hub iyo sanad military oo hor leh, taasi oo la sheegay in laga keenay dalka Turkiga. Sheekadeeda ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Maxayse tahay sababta dowladda Turkiga ilaa iyo haatan Muqdisho ugu soo daadgureynayso hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga? Warbixintana ayaad ku daawan doontaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay waa dowladda Kenya waxay taageero weyn u muujisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi ay muujisay sida haatan ay u garab taagan tahay qorshe siyaasadeedka ballaaran ee ku aadan damaca Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonto halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo beer daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre, share garow la socda asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno. Xubno wargar ayaa xaqiijinaya in haatan ay jiraan wadamo horle uu kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale qayb ka noqonaya damaca ballaaran ee Somaliland sida weyn u karkarinaysa ee ku aadan inay markaan dunida aqoonsi rasmi ah ka hesho, islamarkaana sidoo kale wadamadii ugu badnaa ay tartan usoo galaan sida ay loo macaamili lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno wargalayo sidoo kale saraakiil xilkaas ayaa xaqiijiyey in saacada lasoo dhaafay dowladda Somaliland ay xiriiro kala duwan oo ay sameynaysay ku guulaysatay ilaa iyo saddex wadan oo kala duwan inay ku qanciso inay markaas shaaciyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale u bareeraan qorshe ballaaran oo haatan ku doonayaan inay ku aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex wadan ayaa la xaqiijiyay haatan inay doonayaan inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu marya dhigtaan damaca ku aadan la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex wadan ayaa waxaa la kala sheegay inay kala yihiin wadan Yurub ku yaala, wadan Gacanka Beershiya amase Carabta ku yaala iyo sidoo kale wadan Afrikaan. Wargeeska ee lagu magacaabo Sabaa ee kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey in saddexdan wadan ay markaasi ka fikirayaan inay haatan si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeeska ayaa waxa uu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo kaga hadlaya wadamadan, hase ahaatee marnaba ma uusan magac dhabin saddexdan wadan waxay yihiin iyo sidoo kale ujeedka dhabta ay ka leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira dhowr sheeko ah xasaasi ah kuwaas oo ku saabsanaa in wadamadani noqon karaan wadamada kale ah ee wadanka ee waa wadanka loo yaqaano ee Imaaraadka Carabta oo dhinaca Carabta, wadanka loo yaqaano ase wadanka ee waa wadanka ee Etoobiya oo dhinaca Africa, iyo sidoo kale wadan kale ka mid a wadamada ee gobolka amase wadamada Yurub, si gaarana wadanka Finland ayaa la sheegayaa inuu noqon karo mid kamid a wadamadii ugu xasaasisanaa, islamarkaana sidoo kale hadda u bareeri doonaa aqoonsiga Somaliland. Haddii Somaliland saddexdan wadan oo cusub ay aqoonsi ka hesho, waxay noqon doontaa mid kamid a quwadaha ugu xoogan ee gobolka, waxaana ay muujin doontaa in ay haatan si toos u xaqiijinayso islamarkaana sidoo kale u xojisanayso qorsheeda ballaaran ee ku aadan inay aqoonsi rasmi ah ka hesho caalamka. Haddana arrintan waxay rajo wanaagsan ee gelinaysaa qorshe ay ku aadanaa inay markan hesho aqoonsi rasmi ay ka helayso caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 30 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay si weyn u baadigoobaysa inay hesho aqoonsi rasmi ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sugan yahay Aagga magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi. Halkaasina waxa uu ka wadaa kulamo xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ku aadan raadinta aqoonsiga Somaliland. Haddii uu ku guuleysto madaxweyne Cirona, waxau noqon doonaa mid ka mid a madaxda ugu saameynta badneed ee siyaasadda Somaliland, maadaama haddaba uu yahay hogaamiye ugu saameynta badnaa, maadaama markii ugu horreysa uu keenay aqoonsi rasmi ah, islamarkaana sidoo kale ka keenay waddan cod kule golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah waddanka Israel, oo 25-kii bishii December sanadkii tegay 2026 waa 25 si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujiyay madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan wajahaya khilaaf gudaha uu ka dhashay qorshihiisa ku aada doorashooyinka qof iyo codka iyo wax ka beddelka dastuurka. Aadan Barre Ducaale ayaa shaaca ka qaadan in si buuxda u taageersan qorshaha Villa Soomaaliya oo ku aadan qabashada doorashooyin toos, kuwaasi oo ay ka bidiidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Waxuu sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan dibadda, isagoo ugu baaqay inay ku laabtaan dalkooda ayna ka shaqeeyaan rabitaanka shacabkooda oo ah inay qabtaan waa in la qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay qabashada doorashada qof iyo codka. Caqabado ee siyaasadda waa caqabada siyaasadda ha laga daayo. Waxaan aaminsanahay amase siyaasiyiinta shaaha ku cabaysa Kenya, Uganda, Turkiga iyo Imaaraadka leeya dhex taga dadkiina oo ogaada, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, horena usoo noqda wasiirka difaaca ee dalka Kenya, oo madaxweyne Xasan Sheekh taageero ballaaran u muujinayay. Hadalkan ayaa kasoo yiri Kenya, waxaana uu imaanayaa xilli xasaasi ah oo ay dood adaygi ka taagan tahay madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya, oo mucaaradku ay ku doodayaan in uu ku egyahay 15-ka May 2026, oo ay ka harsan tahay muddo kooban oo ilaa iyo sidoo kale 11 maalin ah, taasi oo dhalinaysa haatan walaaca ka taagan ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jaagwareerka ka dhashay arrintan. Shalay ayeen markii siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midaysa golaha mustaqbalka ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 15-ka May 2026. Mucaaradka ayaa ku dooday in muddada dastuuriga madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka May, islamarkaana wixii maalintaasi ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi oo la mid a shacabka kale. Sidaa noqoto, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugaya shir uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo 10-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casumay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana loo sheegay in ay yimaadaan islamarkaana ka qayb galaan kulankaas. Hase yeeshee ilaa ayaa hadda si rasmi ah uma aysan shaacin inay ka qayb galayaan iyo in kale. Dhinaca kale, diyaarad ciidan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta gegida diyaaradaha Aadan Cadde soo caga dhigatay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Turkiga ee Muqdisho ka howlgala iyo madax ka socota wasaaradda difaaca uu ka mid yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa isla airboortka ku sugnaa, islamarkaana sidoo kale halkaasi diyaaradda kusoo dhaweeyey. Dhawaanahan dalka Turkiga ayaa Muqdisho keenaya hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena si weyn ayuu u tababaray guutooyin ka tirsan ciidanka Gorgor militariga Soomaaliya, kuwaasi oo hadda helay hub xoogan iyo sidoo kale tababar iyo qalabayn dhamaystiran. Lama oga waxay diyaaradani sido ee mana jirto wax hadal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, xiriirka iskaashi iyo iskaashiga dhinaca difaaca ee Muqdisho iyo Ankara ayaa in dhawaanaan aada u xoogeysanaya, waxaana xusid mudan in dowladda Turkigu ay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, keentay kumanaan waa noocyada kala duwan ee hubka ah, kuwaasoo ay ugu tala gashay inay ku barataarto ciidanka militariga Soomaaliya, oo ay ku jiraan diyaaradaha casriga ah, maraakiib dagaal iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee sanada militariga, sida hubka nidaamka difaaca cirka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada dalka Turkigu markaasi uu heli karay. Maalinta maanta ugu dambeysa, Turkigu waxa muujiyay inuu u hagarbaxayo Soomaaliya, waxaana uu soo saaray guulito dhammaystiran oo Gorgora bisinka ayayna u qabteen difaaca dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Saale Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khaalid oo weliyo taliyaha howlgalka Turkisom Jenaraal Sabahadiin ee Kalkan ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ka qayb galeen munaasabadda dhaarinta guutada 33aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ah guuto gaar oo lagu talagalay jugta culus ama madaafiicda, islamarkaana ay diyaarisay dowladda Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid muhiim u ah horumarinta iyo dibdhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Jenaraal Saale Cabdullaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ciidamada la dhaariya kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan dhaarta ay maanta mareen iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay dadaal badan ku bixinayso qorsheeda ku aadan inay dib u dhisto ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay dardar geliso.
Damaca ballaaran ee ku aadan inay ka dhabayso damaceeda ku aadan in si rasmi ay u difaacato xuduudaheeda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xaaladda dalka. Soo daawada qaybta falada rataan nuure muuqaalkala soo asxaabta bogana soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tagayaa sida nabadgelyo, nabaadino kulanta manaala.